Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa magacaabay gudoomiyaal cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa lagu magacaabay gudoomiyaal cusub degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo degmada Shangaani ayaana qayb ka ahaa degmooyinka loo magacaabay gudoomiyaasha. Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo horey ugu geeriyooday Allaha u naxariistee Mahad Cilmi oo ku geeriyooday qaraxii dhacay 24-kii Juulaay ee sanadkii 2019 ka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u magacaabay Aweys Sheekh Maxamed inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaa oo bedelaya Sahra Margezi oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay Axmed Maxamed Diiriye, waxaana uu u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaan weli loo magacaabin gudoomiyaal, waxaase laga dhur sugayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir xilalka ka bannaan. Hore xilal maa ka bannaan? Magacaabidda gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay u diyaar garoobayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir tartanka finalka ah ee horyaalka Soomaaliya, kaa oo la filayo in dhowaan lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Degmooyinka kusoo baxay wareega ugu dambeeyana ay qayb ka tahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.